Isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, stuudiyaha, ma arkayse, kama jawaabayo, isagaana soo wacay, kadibna waa ku celinay. Waxaan rabaa, hadda wuu joogaa, maasha Allah. Soo dhow Cabdisalaan, salaamullahi calaykum. Maxaa ku daraysa, Cabdisalaan? Shir Kismaayo waad aragtaa, Xasan waad aragtaa, Farmaajaan u dhiibaa uu leeyahay haddii, ma arkayse, layga adkaado, laakiin Kismaayo kuwa jooga tuugtaas waxba kuma aamini karo. Soo dhow.
Maalin waan salaamayaa, akhyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa, meelay joogaan ba waan salaamayaa. Waa salaan kadib, dee Xasan waxa weeye wadar iyo waaxdiya waalan baa la yidhi. Waxa weeye Xasan waan arkayna maalmahan o dhan ololu waday, ololu wadayna majin baa la tartamaya, ma balaayaan aan arkayn baa la tartamaya, wax la tartamaya xisbi la yahaa GSP oo wax la tartamana arag ayuu wuxuu yidhi doorashaan ku gelaya. Waxa weeyaan doorasho maahe, macnaha waxa weeyaan.
Marka waxaad leedahay wax la tartamaya ma jiro. Waa sidii Wandi Abgaal, nin dooran doorta xaad u tirahdeen labadii sanduuq, ha ha iyo maya, dadka xaa u dambaajiseen miya?
Sanduuq weeye oo kale. Aniga weliba waagaas goobjoog baha, laga sheekeyn maayo. Maxaa weliba anoo shaqaalo dawladda oo dawladda laftigeeda u shaqaynaya ayaan soo galay iyadoo la codaynayo. Marka laba sanduuq baa saa ag yaallay, midna haa waa ku qornayd, midna maya ku qornayd. Marka anigoon hadlinba oo sii socdaba oo labadii midna u leexanba oo qori laga qabto oo la wariyaa haada ku rid, labada dhinac geesna ma fiirina, waa ku riday. Marka kii oo kale baa hadda socota. Xasan waxaa ka daran dadka waxyaabaha khayaaliga oo loo sheegaya dadka ka daran. Watalaabo kale, for example, haddaan soo qaato, shalay waxaa arkaya degmada Daynile geed weyn oo quraca oo ku yaala niman xildhibaano iyo muxuuha sheeganaya, waxaa guddoomiye degme iyo oo le Xasan baanu ka nimi, waxaan idiin wadnaa. Xasan wuxuu ballan qaaday gaajo maanta idinku damaysa. Macruur baa loo sheekeynaya, madad waaweyn baa loo sheekeynaya, dadka in wax walba loo sheego caqliga xataa.
Ma waxay yidhahdeen gaaja maanta maalintii Xasan aad doorataan idinku dambaysa?
Xasan baan ka wadnaa bay yidhaha, gaajo maanta ina ku dambayso, ma gaajo dambe arki maysaan, ma gaajo maanta ina ku dambayso, xisbigaa waa inaad doortaan, gaajo waa ina daysay bay yidhahdeen. Xasan baanu ka wadnaa, gaajo waa idin daysay bay yidhahdeen, oo aan aakhire la tegaya. Waana waxyaabaha lala yaabo wey. Waa kuu soo diri karaa macallin, waa kuu soo diraya insha Allah.
Haye, ku soco, isdaba dhig telefoonku dhow.
Mid waa taas. Marka Xasan waxaan leenahay dadka ina maaragtay waxyaabaha dadka samaysa hadda hadaaye markaad daaraysana first one markaad soo galaysay waan dhegaysanayay, iyadana wuxuu ku hadlayay waan dhegaysanayay. Runaantii aad iyo aad baan ula yaabay, afka gacanta u qabtay. Doorashada doorasho waxaa la yidhahdaa xataa wax dadka laga dhaadhicin karo, beesha caalamka laga dhaadhicin karo macquula dadka xataa baa la keenaa bahal iska qayaxan oo qaawan oo bilaashaatiyo feeraheedii banaanka yaalaan in dadka loo sheega maaha. Baasha beentahay waxaa la yidhahdaa Soomaalidu aad bay ugu dheeraysaa. Soomaalidu qurbaha markay isdhiibayaan been bay soo malmaluuqaanoo. Marka dad badan oo kale oo ajnabiya baa waxaa lagu yidhi Soomaalida maxaa ugu taweydeen si beentoodii la arkay inay fashil tahay. Marka Soomaalida bahasha aad bay u yaqaaneen. Xasan tiisu cusbo ma laha oo suugo male oo waxba male, waa iyada iyo qayaxo weeye. Marka Xasan horta bahasha beenta iska suugay waa laha. Markay halkaa ka timaado, Xasanow, waxqabadkaagi waa lasoo arkay. Muxuu ahaa wixii adiga aad qaban kartay? Dee adiga tabar kaa hato, caqliha kaa hato, aqoonha kaa hato, waxa weeyaan meeshii maalintaad qabanaysay meel ka xun bay taagan tahay maashu maanta. Muxuu ahaa waxba kumaana soo kordhin, waxaa u dhintay mooye. Dad badan oo maalintaad noolaana way dhinteen oo aakhira u dirtay. Adigu ama hogaamiyo oo u dir ama kuwa kaa soo horjeeda ha noqdeen, dad badan oo Soomaaliya isku dhintay, qabuuro fara badan baa soo kordhisay. Wax faa'iida aad soo kordhisoo maanta lagaa faa'iiday ma jirto. Marka Xasan waxaan leeyahay niyo dadkaaga dhinac ka raac. Siyaad Barraa waxaa la yihi heesaha teebaa ugu jecesha? Wuxuu yidhi waxaan ugu jecelay dadkaaga dhinac ka raac. Marka hadda waxaan leenahay niyo dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad intaa nabadgelyo ku hesho, adaaba Soomaali wax dheerba. Haddaad nabadgelyo ku hesho aan maxkamad lagu soo taagin, sababtoo dambiyo badan oo dagaal baad gashay, ummad badan baad isku laysay oo adigu aa sabab ahayd, Ilaahay ka sokow adigu aa sabab ahayd, oo muxuu ahaa oo meelo badan oo nabad ahaa oo xasiloonaabaa xasilo darro ka riday.
Dad badan baa diyaarad ku gurto si dad kaloo Soomaaliya ugu layso. Marka haddaad dadka Soomaalida hadday caqli leeyihiin, dee maxkamadda adduunka Heeg bay kusoo karayaan, dambiyo dagaal bayna kugu soo odayaan, iyo dad badanoo hantidoodii dhacday oo muxuu ahaa masaakiina, waxaasoo dhan baa maaragtay kugu maqan. Adigoo sidaa dambiilo ah inaad haddana isla si fiicnaado tiraahdo anaa dadka ugu caqli badanoo doorasho anigu aan iska malmaluqday waan samaysanaya, wax la aqbalaya maahan. Taa xataa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan soo aadayaa shirka Kismaayo. Shirka Kismaayo waa shir caalamiya, waa laga maqan yahay, waa run, oo maamullo iyo Xasan iyo gruubkaas waa ka maqan yihiin. Anigu waxay ku maqan yihiin dee iyagaa og, muxuuha ka hadli maayo taas. Laakiin hadda shirka sida u muuqanayo, niman mucaarada oo ama maamul goboleedyada ha noqotee Jubbaland iyo Puntland, ama mucaaradkii Xamar fadhiyey ha noqoto, intoodii faraha Farmaajo mooyaane intii kale way timi saan shirka maqlay. Shirkuna kollay ma aqaan, ilaa iyo Sabtida waa soconayaa saan information ku hayo. Shirkaan waxa weeye laba qodob ba, laba waxyaabood baa isku soo aaday. Mid waxa weeye Xasan oo waktigii ka dhammaaday oo muxuu ahaa dee shalayto waxa weeye Soomaali dhan baa muxuu ahaa maalintii meeshii teendhada lagu dooranayay Soomaali oo dhan baa fadhiyo, shir loo dhan yahay bu ahaa. Marka shir loo dhan yahay haddii waxaan hadda u malmaluuqanayo wax loo dhan yahay maaha, waa wax isaga keliya ku kooban aan kana shishayn kana sokayn weeye. Marka isagaa waktigii ka dhammaaday iyo waxaa isku soo dhawaaday, isku soo aaday qoladii hadda oo shir masayrkii laga hadlayo laleeyahay Soomaaliya aan badbaadinayna, qolada badbaadada la yidhaahdo. Marka waxaa yimi beesha caalamka sidaan formation ku haya aniga, maxuu ahaa formationkayguna waa shirku waa bilow oo sida laakiin wararkaa ku haya waxaa imaanaya ninkii Qaramada Midoobay u sarreeyey oo James Swan, ninka Maraykanka u sarreeya xagga ciidamada, muxuu ahaa kuwan ciidamadan Africomka. Waxaa kaloo imaanaya safaaradaha qaarkood baa imaanaya, safaaradda Maraykanka ay ka mid tahay. Waxaa imaanaya shirku wuxuu noqonayaa shir caalamiya oo beesha caalamku ay kasoo qayb gasho, wixii ka soo baxana waa wax beesha caalamku aqoonsan tahay. Marka Xasan waxaan odhan lahaa, waa taan lahaa dadkaaga dhinac ka raacay, niyow shirkan waa inaad timaada. Haddaad dowlad meesha haddii lagu dhiso oo adigu aad taa imaan weydo, waa laguu baaqay, waa laguu sheegay, muxuu aha shirkan aad imaan weydo, hadda waxaad noqon doontaa haddaad tiraa dagaal baan gelayaana dambiilo dagaal baad noqonaysaa, oo markaasna maxkamaddii si fiican baaba lagu saarayaa, dembiga adaa isku qiray. Haddii marka intaan macnaha haddaad kalena adigoo sidaa hadda ka liita baa isdhiibaysa oo muxuu ahaa gacmaha taagaysa ood leedahay waa laiga raayay. Intaysa marka aadan muxuaha awalba adoo dhiiqa dhex fadhiyey, intaadan dhiiqada si fiican u dhex galan oo maxkamada adduunka lagaga yeelan oo muxuu aha Joseph biyo, muxuaha kii Serbia iyo Bosnia kii dagaalka ka galay ee markii dambe xabsiga ku dhintay oo genocideka dadka muslimiinta u geystay, maxaa la odhan jiray?
Slobodan Milosevic.
Milosevic, ha, Milosevic. Intaan maxkamaddii Milosevic iyo la saarin, intaan lagu soo saarin kamana mana diidi kartid, oo nimanka axdiga waaweyn baa diidi, oo ka mid ahaa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Uhuru Jomo Kenyatta iyo ninkii la yidhaha hadda William Ruto ka labadaba maxkamadaasaa la geeyey. Dembigii baa lagu waayey mooyaane, kacdoon dhacay oo ka dhacay dhulkooda ayaa waxaa lagu eedeeyey inay genocide sameeyeen. Genocidekii marka waa dembigii waa lagu waayey, muxuu ahaa sidaasay xorriyadda ku heleen, kadibna ay waddankooda madax uga noqdeen. Marka adigu laakiin laguguma waayayo, wax cad baa lagugu hayaa. Marka intaan maxkamaddaas muxuu aha beesha caalamka haddana Yuhuudda ninka u sarreeya ee la yidhaha Uhuru, muxuu ahaa Uhuru Barak Netanyahu aan leeyahay kay hore ku xay Netanyahu haddana waa looga yeeray isaga, wuu cataabayaa, waraaqayuu soo qoray, uu leeyahay dembigaa ma gelin, laakiin maxkamadda saddex jeer bay waraaq u qortay, muxuu ahaa aakhirkana hadda way socotaa maxkamaddii, waa looga yeeray.
Netanyahu.
Muxuu ahaa ninka la odhan jiray Cumar Xasan Albashiir ee Suudaan xukumayey, xukunka kama u dhaceene iyagaa khalkhaliyey, cunaqabatayn meel walba ay ka saareen, markii dambe ay shacabka ku kiciyeen, ilaa abtina xabsi gurigu ku jiraa. Maxkamad marka maxkamadan midaa ka badbaadi karti ma adiguna caqligeedii ma haysa kaga badbaadi lahayd. Annaga marka annaga Soomaaliya waa ku naseexaynaynaa, waxaanu kugu naseexaynaynaa warnida waxaad cuni kartay waa soo cuntay, waxaad qasi kartay waa soo qasay.
Nin odaya oo 70 jira waa tahay, umaada dhaqmin sidii qof mas-uula, umaada dhaqmin sidii madaxweyne, umaada hogaamin dadka sidii la rabay, umaada hogaamin. Mushkiladii jirtay baad qayb ka noqotay. Maanta marka waxaa la taagan yahay, niyo calaf waa intii calool galaa la yidhi. Noloshaada intii ka hartay waxaad muxuuha dhul gadanaysa iyo waxaad caalamka aad soo qarafaysanaysayba wax kugu filan waad haystaa inta noloshaada ka dhacay. Adduunyada iyadaa nolosheedu short tay iska tahay. Marka waxaan kula talinayaa ummadda inaad ka horleexato, dadkaaga aad dhinac ka raacdo oo cafisna aad weydiisato ummadda Soomaaliyeed. Dembi weyn baad ka gashay, diintaad ka gashay, dadkaa ka gashay, dalkaa ka gashay. Waxba umaadan habeenin, waxba ugamaadan tegin. Wax maanta lagugu imaanayo lagaa dhaxlayana male. Ninkii maanta yimaadana muxuu ahaa meel madow ayuu dhaxlayaa, meel wax yaallaan dhaxli maayo. Sababtaa wixii yaallay ba adaa aragtay. Wasaarad wasaarad baan fayoobeyn, mashaariic baan fayoobeyn, waxa yaallo maanta meeshaas male. Marka Xasan taasaa ku filay. Dadka taageersan waxaan leeyahay, hadda Xasan waxaad ku taageertaan, Xasan xoog buu idinku haystaa. Sababtaa Xasan waa ka waxaan idiin ballan qaadaya, wuxuu noo soo ballan qaaday gaaja inay maanta u dambayso. Gaajana Ilaahay baa ballan qaadi karaa mooyaane qof bini aadana inuu cirib tirayo ma ballan qaadi karo. Waa la odhan karaa ololaha waxaa la qaadaya sida ololaha ciribtirka muxuu aha jadeecada iyo furuqa iyo cudurrada dhaca bay gaaladu yidhahdaan. Dabargoyn waaye hataa cuduradii waa taarkeena weli maalin walba dabayshaa la tallaalaya, waa inaad isku soo bax. Ilaahay baa wax dabargoyn kara. Dabargoynta maarata jadeecada, xiqdheerta, qufaca, waxaasayna yidhahdaan. Wax la dabargooyana male, maalin walba way dilaacaan, laakiin xoogaa waa la yareeyey. Anyway, si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay shirkaas waxa weeyaan, Xasanow, gaarigaas waa soconaya dowladda muxuu aha shirkaas wax ku-oolaa ka soo baxaya. Kii u dameeyey maahan, kii u dameeyey maaha. Hadda waxa weeya wejigii koowaad weeye. Haddaadan wejigan aadan la saanqaadi karina, waa inaad wejiyada daba ka soo gasho. Haddii aad ka soo qayb geli weydana, waxaad tidhi loo joojin maayo. Xasanow, cid kuu joojinaysa male. Dowlad waa la dhisayaa, dhidibada ku dhisan Soomaaliya dowladdaa dhisanaysa, reer iyo qabiil iyo shaksi iyo cidno ma laha. Ninkii soo baxayana annagu ma naqaan, Ilaahay baa garanaya muxuu ahaa. Laakiin waxaan rabnaa keliya waxa meesha yaalla wax ka fiican in lala yimaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkanaga Cabdisalaan oo usoo shaqeeyey dalka Soomaaliya ee ciidannimada kusoo shaqeeyey. Waanu u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.